Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa wuxuu guursaday haweenay hooyadiisaba ka weyn, balse wuxuu ku arkay shay qariib ah oo sababay inuu ka shallaayo noloshiisa. Bal daawo wuxuu wiilkani kala kulmay haweenaydan. Subxaana Allah. Qisadeena maanta waa qiso qariib ah oo aad u layaab badan oo naadir ah, balse beryahan dambe walil asaf waxaa tan oo kale halis oogu jira qaar fara badan oo ka mid ah dhallinyaradeena, rag iyo dumarba. Gaar ahaanna waxaa arrintan oo kale halis oogu jira dadka sida sharci darrada ah ama waddo aanan sax ahayn ku raadiya xoolaha iyo dhaqaalaha iyo barwaaqada adduunyada. Waxaan qisadan usoo qaadanay si aan ooga wada faa'iidaysanno. Inala dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay qisadani ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Cali. Wiilkan la yidhaahdo Cali ayaa wuxuu ka dhashay qoys faqiir ah ama danyar ah, waxayna ku noolaayeen meel tuulo ah oo ka mid ah waddanka Masar. Dhammaan dadkii ku noolaa tuuladaasna waxay ahaayeen kuwo wada fuqaro ah ama wada danyar ah. Sidoo kale Cali ayaa wuxuu gacanta ku hayay gabdho walaalihiisa ah oo isaga la dhashay. Isaga cimrigiisuna wuxuu jiray 11 sano. Maadaama Cali iyo qoyskiisa ay haysatay duruuf dhaqaale oo aad u daran, doorasho kale ama khiyaar kale ma uusan haysanin ilaa in uu shaqo raadsado mooyee. Kadibna wuxuu bilaabay in uu shaqo raadsado muddo aad u dheer, wuxuuna raadinayay shaqo uu kaga badbaado ama isaga iyo qoyskiisuba ay kaga badbaadaan faqrigan nololeed ee ay ku nool yihiin. Kama uusan tagin shaqo walba oo uu arko ilaa waa uu ka shaqayn jiray. Wuxuu ka shaqeeyey meelaha maqaayadaha iyo meelaha warshadaha iyo weliba goobaha ganacsiga, balse mushahaarka ama dhaqaalaha uu ka heli jiray goobahaas dhammaantooda ayaa wuxuu ahaa mid aad u daciif ah ama aad u yar, maadaama da'diisu ay ahayd mid aad u yar. Kadibna markii da'diisu ay gaartay 14 sano ayuu wuxuu fursad shaqo ka helay meel magaalo ah oo lagu magacaabo Al Ghardaqa. Waxay ahayd magaalo xeebeed ku taalla Masar gudaheeda. Waxay magaaladani ahayd magaalo xeebeed leh jawi iyo xeeb aad u wanaagsan. Sidoo kale waxay magaaladani aad u soo jiidatay dad badan oo ajaaniib ah iyo dad kala duwan oo kala jinsiyo ah, kuwaasoo u imaan jiray si ay magaaladan u soo booqdaan oo ay ugu dalxiisaan oo ay dhexdeeda ugu noolaadaan. Waxaana magaaladaas ka shaqayn jiray dad aad u fara badan oo Masaari ah. Cali ayaa wuxuu fursad shaqo ka helay magaaladaasi, kadibna magaaladii ayuu aaday si uu uga shaqaysto. Wuxuuna bilaabay inuu nadaafad ahaan goobta uga shaqeeyo, gaar ahaanna wuxuu ka shaqayn jiray nadaafadda qolalka hoteelada ku yaala xeebta. Kadibna maadaama dhammaan dadkii goobtaas ama magaaladaas ku noolaa ay wada ajaaniib ahaayeen, oo Calina uu halkaas ka shaqaynayay oo uu si joogto ah ula tacaamulayay dad aad u fara badan oo ajaaniib ah, wuxuu bilaabay inuu wax uun ka barbarto luqadaha ama kalimaadka ama ereyada ajaaniibta, si ay ugu suura gasho inuu la sheekaysto oo uu la hadlo dadka ajaaniibta ah ee goobtaas soo booqanaya ama ku soo dalxiisaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu xariif ku noqdo ama uu si fiican u barto qorista ereyada luqadda Ingilishka. Sidoo kale wuxuu awood u yeeshay inuu si joogto ah ula sheekaysto dadka ajaaniibta ah. Wuxuuna Cali magaaladaas Khardaqah lagu magacaabo ku sugnaa hal sano oo kaamil ah. Sanadkaas kadibna Cali da'diisu waxay noqotay 15 sano. Sidoo kale duruufihii dhaqaalo ee haystay isaga iyo ahalkiisuba waxay bilaabeen in ay ka soo roonaadaan ama ay ka soo fiicnaadaan Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa, iyo sidoo kale sababo la xiriira barashada uu Cali halkaas ku bartay dad aad u fara badan oo ajaaniib ah oo halkaas dalxiis u imaan jiray. Si aad u wanaagsan ayuuna reerkiisa u masruufi jiray. Kadibna inkastoo da'diisu ay yar tahay, haddana waxaa dhacday in uu ku dhaco waxyaabo aad u fara badan oo xaaraan ah.
iyo waxyaabo Alle subxaanahu wa tacaala ka caraysiinaya. Marar aad u fara badan ayuu zino ku dhacay isagoo la samaynaya gabdhaha ajaaniibta ah ee goobta soo booqanaya. Xoolo ama dhaqaale ayuu ka qaadan jiray beddelka xiriirka gooldhaafka ah ee xaaraanta ah ee uu la samayn jiray. Kadibna Cali ayaa wuxuu noqday mid gebi ahaanba ka shaqaynaya waxyaabo xaaraan ah oo keliya. Xiriirkaas gogoldhaafka ah ayuu samaynayaa, kadibna xoolo iyo dhaqaalo ayuu ka qaadanayaa. Dabcan waa xoolo xaaraan ah. Wuxuuna noqday wiil dhalinyaro ah oo jirkiisa iyo naftiisa ka iibinaya dadka ajaaniibta ah ee goobta imaanaya. Wuxuuna jirkiisa ka iibinayay qofba qofka uu ka lacag badan yahay ama uu ka lacag bixin badan yahay. Isaguna wuxuu ahaa mid arrinkan aad ugu faraxsan oo ku qanacsan. Waa uu iska raaxaysan jiray oo xaaraantiisa ayuu iska dhex dabaalan jiray, beddelkeedana xoolo ayuu ka qaadan jiray. Balse xaaraantu ma waarto. Kadib markii da'diisu ay gaartay 16 sano ayuu wuxuu dareemay in cimrigiisa ama da'diisu ay socoto oo wakhti uu ku socdo, oo isaguna weli uusan xaqiijinin wixii uu doonayay, welina kama uusan zuulin in uu xaaraanta ka shaqeeyo. Sidoo kale xaaladiisa caafimaad ayaa bilowday in ay marba marka ka dambaysa sii burburto, taasoo ka dhalanaysa badinta uu badiyey calaaqadan ama xiriirkan gogoldhaafka ah ee xaaraanta ah. Sidoo kale xoolihiisa ama lacagtiisana si uusan dareemayn ayuu u bixin jiray, maxaa yeelay waxay ahaayeen xoolo xaaraan ah oo uu xaaraan ka kasbaday oo wax barako ah ma lahan. Kadibna Cali ayaa wuxuu dareemay in goobtan uusan ka aruursan karin lacag uu ku guursan karo iyo sidoo kale lacag uu mashruuc ama horumar dhaqaale uu ku samayn karo. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa si lama filaan ah Cali u timid fursad dahabi ah, taasoo ay ku riyoonayaan dhalinyaro aad u fara badan, balse sidoo kale ay ka soo horjeedaan qaar kale oo badan oo dhalinyarada ka mid ah, maxaa yeelay waa shay xaaraan ah. Cali wuxuu yidhi, xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaa ii timid haweeney ajnabiyad ah oo da'deedu ay gaarayso 75 sano, taasoo degganayd hoteelkii uu isagu ka shaqaynayay. Hoteelkaas ayay ku sugaysay inta uu ka dhammaanayo fasaxeeda dalxiiska. Kadibna Cali ayaa waxay isbarteen haweeneydaas. Kadibna wuxuu bilaabay inuu haweenaydii si aad u daran u soo jiito. Kadibna haweenaydii ayaa bilowday in ay marba marka ka dambaysa aad ugu soo dhowaato. Sidoo kale waxay bilowday in ay la sheekaysato oo sidoo kale ay la wadaagto qaybo aad u fara badan oo ka mid ah arrimaheeda gaarka ah. Muddo kooban kadibna waxay labadooduba bilaabeen in ay si aad ah isugu soo dhowaadaan. Isla markiina Cali ayaa wuxuu isticmaalay caqligiisa iyo farsamadiisa si uu haweenaydaas uga dhigo mid aad ugu kalsoon oo aad ugu soo dhow oo sidoo kale aad u jecel. Waxayna sidoo kale haweenaydaasi siin jirtay maal ama lacag aad u fara badan, taasoo uu kaga beddelan jiray in uu xiriir gogol dhaaf ah la samayn jiray. Walaa xawla walaa quwwata ilaa billaah. Intaas kadibna haweenaydaas ayaa waxay Cali u soo bandhigtay in ay isguursadaan, taasoo ay kaga beddelanayso lacago aad u fara badan oo ay siin doonto markii ay guursato kadib. Kadibna Cali ayaa arrinkaas si aad ah ugu farxay, isla markiiba si deg deg ah ayuu arrinkii ku waafaqay oo war kaleba kama uusan soo celinin, maxaa yeelay wuxuu fursaddaas u ictibaarayay in ay tahay fursad dahabi ah, maxaa yeelay wuxuu guursanayaa haweenay isaga jecel. Sidoo kale iyada geerideeda ayaaba soo dhowaatay, maxaa yeelay waxay jirtaa 75 sano, isaguna wuxuu jiraa 16 sano oo keliya. Wuxuu Cali naftiisa isku sheekaynayay, waxaan haystaa fursad qaali ah, markaan guursado waxaan gacanta ku wada dhigi doonaa xoolaheeda, iyaduna mar dhow wayba dhimanaysaa oo geerideeda ayaaba soo dhowaatay. Aniga ayaana noqon doona dhaxal sugaha sharciga ah ee haweenaydan dhaxli doona. Taasina waxay ahayd qorshihii uu Cali u dejistay si uu u helo nolol aad u wanaagsan oo barwaaqo ah, oo sidoo kale uu uga mid noqdo dadka dhaqaalaha haysta ee taajiriinta ah. Maalinkii xigayna Cali ayaa wuxuu la xiriiray hooyadiisa, kadibna wuxuu uga sheekeeyey wixii dhacay. Balse hooyadiisa ayaa arrinkaas aad uga biyo diiday, waxayna ka dalbatay in uusan ku waafaqin oo uusan haweenaydaas ka oggolaanin waxa ay doonayso. Balse Cali ayaa arrinkaas ku adkaystay, Wuxuuna isla markiiba haweenaydii u sheegay inuu ku waafaqay oo uu guursanayo, oo weliba uu guursanayo isla maalinka ku xiga oo berri ah. Kadibna markii ay kala saxiixdeen heshiiskooda guurka oo sidoo kale la isku meheriyey, ayay haweenaydii waxay u qaaday hoteel kale oo aad u weyn oo ay isugu yimaadaan dad ajaaniib ah oo aad u fara badan oo dalxiisayaal ah, si ay halkaas ugu dhigtaan xaflad aroos oo aad u weyn. Balse markii xafladdu ay dhammaatay ayaa waxaa dhacday arrin kale oo Cali ku noqotay naxdin iyo lama filaan aad u weyn, kaasoo sababay ama arrinkaasoo sababay in Cali uu qaato go'aan khaldan oo noloshiisa oo idil uu ka shallaayay. Arrinkuna wuxuu ahaa in haweenaydii ay ka dalbatay inuu islaamka ka tago oo uu raaco diinteeda oo ah masiixiyadda, taasoo macnaheedu tahay in beddelka uu muslim ahaan lahaa uu isaguna masiixi noqonayo oo islaamka uu ka guurayo oo uu masiixiyadda u guurayo. Halkaas markuu arrinku marayay, Cali waxaa ku dhacday naxdin iyo lama filaan aad u weyn oo markii hore aanan xisaabtaba oogu jirin. Markaas buu wuxuu ku yidhi, taasi muhiim ma ahan, mana jirto arrin ama shay hadda inagu qasbaysa in aan sidaas samayno. Adigu maxay tahay sababta aad iiga dalbanayso in aan islaamnimada ooga tago? Markaas bay waxay ku tidhi, haddii aadan shardigaas igu waafaqin, hadda ayaan dalaaqda dalbanaya, wax maal ah ama lacag ahna kuma siin doono. Halkaas markuu xaalku marayay ayaa waxaa Cali u yimid shaydaanka isagoo waswaasinaya. Markaas buu isagoo u sheekaynaya oo waswaasinaya wuxuu ku yidhi, yaa Cali, Caliyow, adigu waxaad samaysay wax walba oo xaaraan ah oo ay ka mid tahay zinada iyo cabista khamriga iyo waxyaabo aad u fara badan. Haddana maxaadan ooga tegaynin diinta islaamka si aad xoolahaaga uga soo qaadato haweenaydan cajuusadda ah ama waayeesha ah? Isaga tag islaamka ilaa ay inta ay kaaga suuragelayso inaad xoolahaaga ka soo qaadato. Kadibna islaamka ayaad mar labaad ku soo noqon doontaa, masaajido ayaadna dhisi doontaa, allena waad u toobad keeni doontaa. Intaas kadibna ficlanba Cali ayaa diinta islaamka isaga tagay sidii haweenaydu ay ku amartayba. Markii ay isguursadeen kadib ayuuna Cali wuxuu ogaaday in haweenaydani ay u safri doonto waddankeeda oo sidoo kale mar labaad ay goobtaas ku soo noqon doonto. Maadaama ay isguursadeenna, waxaa caadi ah ama waajib ah in markaan Calina uu la safro. Sidaas darteeda waxay haweenaydii Cali ka dalbatay inuu diyaarsado waraaqihiisa si uu safarka isugu diyaariyo. Ficlanna Cali ayaa wuxuu diyaarsaday waraaqihiisii, kadibna wuxuu haweenaydii ula safray waddankeedii. Kadibna markii uu waddankeeda u raacay oo ay ku laabteen halkii ay haweenaydu markii hore ka timid, ayuu Cali wuxuu mar kale ogaaday arrin kale oo ghariib ah. Arrinkaasoo ahaa in haweenaydaani ay leedahay meel ama guri deegaan ah oo xumaanta loogu sameeyo haweenka. Iyada ayaana kalaabkaas ama gurigaas iska lahayd, waxayna mar walba Cali ka dalban jirtay inuu xumaanta la sameeyo haweenka goobtaas imaanaya oo kalaabka imaanaya. Haddii uu arrinkaas diidana, waxay ugu goodisay in ay xeri doonto oo ay xabsi dhigi doonto. Ficlanna Cali ayaa arrinkaas samayn jiray isagoo ku haminaya ama rajaynaya in maalin uun arrintan ay dhammaan doonto oo uu ka gudbi doono. Balse macal asaf wuxuu xaalku sidaas ahaa muddo 9 bilood ah. Intaas kadibna waxaa bilaabatay in Cali caafimaadkiisu uu hoos u dhaco oo uu aad u daciifo. Kadibna wuxuu aaday dhakhtarka. Baaritaan kadibna wuxuu ogaaday in uu ku dhacay cudurka la yidhaahdo aidiska. Tanina waa arrin caadi ah markii loo eego shakhsiyaadka ama dadka sameeya ficilada noocan oo kale ah. Haweenaydiina markii ay ogaatay in cudurkaasi uu ku dhacay, waa ay iska eriday oo gurigeeda waa ay ka burisay. Ma uusan awoodin in haba yaraatee wax maal ah ama lacag ah uu ka aruursado. Wuxuu waddankiisa ku noqday isagoo xanuunsan oo faqiir ah oo aanan garanaynin meel alla meel uu u jihaysto ama halka uu masiirkiisa ku dambayn doono. Zino ayuu ku dhacay, xaaraanta ayuu iska dhex dabaashay, diinta islaamkana waa uu ka baxay. Iminkana wuxuu noqday qof xanuunsan oo geeriduba ay ku soo dhowdahay. Taasina waa masiirka ama halka uu ku dambayn doono qof walba oo qaada waddo khaldan oo aanan sax ahayn. Liibaanta iyo guusha wuxuu islaamku u yaqaanaa in qofku uu guto cibaadaadkii lagu waajib yeelay oo sidoo kale uu ka fogaado waxyaabaha xaaraanta ah ee laga xarimay.
Qof walba oo diintiisa Alle subxaanahu wa tacaala u khaalis yeela, dabcan wuxuu adduunyo iyo aakhiraba ku heli doonaa guul iyo gobonnimo iyo dhowrsanaanba. Qofkii taas cagsigeeda sameeyo oo ka baqi waaya Rabbigii abuurtay subxaanahu wa tacaala, oo sidoo kale ka hari waaya waxyaabihii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xaaraantinimeeyey, oo sidoo kale la imaan waaya waajibaadkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay, wuxuu masiirkiisu noqon doonaa faqri iyo ciriiri iyo in uu la kulmo balaayooyin iyo cudurro aanan dhammaad lahayn. Walxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa." Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.